Wasaaradda maaliyadda rikoor ay leedahay wixii ku qaldamay iyo wixii laga xaday iyo wixii laga dhacay iyo lacagta maalin shilin dowladdu ay leedahay ee dhaqaaqay, meeshii uu ka baxay iyo meeshii uu galay, annagu nidaamaan u sameynay. Nidaamkaas waa shaqeeyaa maanta. 2013 lacagta dowladda dhaqdhaqaaqeedii maanta haddii la raadiyo waa la soo helayaa. Xisaab xiradaas iyo waxa aan sheegayo dhanne waa ku jireen. Bangigeena dhexe ee lacagta noo haya, waxaan rabaa oo kale inaan sheego, annaga waageynay audit, yacni waxaan u sameynay hanti dhowr, yacni hanti dhowrka Soomaaliyeed keli maana, hanti dhowr caalami aan u keennay si uu u baaro. Sanad kasta waa la baari jiray bangigeena, hanti dhowr caalami ah yaa inta yimaadaa baari jiray si aan kalsooni caalamku inuu nala macaamilo ah oo bangigeena lala macaamilo aan u helno. Ribooradii baaristaasi website-ka oo bangiga dhexe waa ku jiraan. Riboorka ugu dambeeyey ee bangiga dhexe oo la baaray goormuu ahay? Yaa isku mashquuliyey oo raadiye? War dowladnimada halka baara, raadiya waxa macluumaadka public-ga ah oo la helaya raadiya. 2017 u dambeysay in la baaro oo muxuu ahay lasoo furay. Maaqaan mar damba hadda muxuu ahay sanad kale ah la ii sheegay dhowaan in la soo geliyey website-ka in la baaro. Laakiin dee lacagaha dowladda iyo dhaqdhaqaaqooda xatooda meeshaasa horta laga baaraayo, in laga baaraa fiican. Annagu lacag inaan qaadanay oon hantidii dowladda dhacnay oon waa ku campaign garay in waxa laleeyahay iyo hadal jira ma aha. Waa qodob. Qodobka kale, wasiirkii u dambeeyey maaliyadda ee bishii March ee 2017 xilka wareejiyey, lacag $6 milyan ku dhow khasnada dowladda ayadoo ku jirto xilka wareejiyey. Mishaaraadku waxay u baaqdeen cillado farsamo ee cillado xatooyo uma baaqanin. Cilladaha farsamada mishaar bixintuna madaxweynaha jamhuuriyadda mas-uulka ma aha. Overall mas-uuliyadda dowladda oo dhan madaxweynaha waa ku dhacdaa, laakiin ciladaasi lacag la'aan khasnada dowladda inay eber aheeday kuma ayan dhicin. Rikoodayna leedahay. Wasiirka markuu xilka wareejinayo lacagtii uu wareejiyaa la garanayaa khasnada dowladda ku jirtay iyo lacagtii mishaaraadka ee baaqatay. Ha la isbarbar dhiga ayadana ee dib ha loo baaro. Xatooya ma jirin. Meesha aan raba inaan ku celiyo waa meeshaas.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.